Waxaan ka codsaa qof allaale qofta dukumentigaas arkay oo haayo inuu islaamnimo sameeyo, ilmo yatiin oo agoonaha iska leh. Wixii markaasoo baadi furhow sheegtana waa siinaynaa oo maquul ah inuu isoo raadiyo anoo degan degmada Shibis, xaafadda Ceelboocle.
War hooy, baafintan baafinta hore waa ka duwan tahay. Ka waran annagoo wax baafinayno ayaana daawatay, ajir ayaa heshay, muuqaalkaa sheergaraysay ama qofkii waxa baafinayo amba meel ku ogayaa tahay, abaalmarin lacageedna waa lagu siinaa baadifur. Waxa maqan dad ma ahan, maxay yihiin marka? Waa dukumiinti dhulaa maqan. Dukumiintigaas dhulka ah haddii adiga aad aragtay ama qof arkay ee meesha ka qaaday uu kuu sheegay, abaalmarinaa leedahay. Hooyadan Soomaaliyeed caruur agoona oo walaalkeed uu dhalay ayay dukumiintiga ugu talagashay dhulka. Maadaama ay ugu deeqday, haddana dukumiintigii ayaa lumay. Waa agoon, ajir plus abaalmarin. Muuqaalka la sheergaraya meelo badan la gaarsiiya Ilahay dartii. Salaamullahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilhaantiinba meel kastoo aad joogtaan soo dhawaada. Waa mar kale barnaamijkeeni baafinta baadigoobka ee Ilintir. Maantana waxay la joogto hooyo Soomaaliyeed. Intaan u gudbin, subscribe dhiga malaalka fura, muuqaalka sheergaraya, meelo badan gaarsii, Facebook pageka follow ilaag noo dhaha. Mahadsanideen. Soo dhawo maamo, magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama kasoo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacayga waa Salaada Sheekh Cismaan Maxamed.
Salaada, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Intee degan tahay xaafadee?
Shibisaan degana.
Shibisaa degan tahay. Maxaa halkaa u timid oo kaa maqan?
Waxaan u imid suburlooga iga dhumay shalay anoo maxkamadda Xaaji Muuse ka soo baxan, derbi fadhiistay, derbigii aan uga kacay. Kadibna waxaa la ii sheegay laba nin oo odayaal ah inay meesha wax ka firfiraarihayeen. Meesha haddaan ku noqdana kuma gaarin, waa iska soo noqday.
Sabarloog dhul miya?
Suburloog dhul waa nusboos ah.
Waayahay.
Waxaa ku yaal sawirkayga, laba gabdhood oo aniga ila dhalato iga waaweyn sawirkooda, warqadii kala wareejinta aan walaalkeen kula wareejinay. Marka ilmo agoonahaana iskale asaga uu ka dhintay, markaan nusbooska siinay kadib asaga waa dhimayey, shan caruurahoo agoonaho asaga dhalaa iskale suburloog. Marka waxaan rabnay dhaxal koobaan ku sameeyhayna marka.
Waa gartay.
Iyo ka dhexdooda u kala dhexal siihayn kuwa kaloo roon iyo islaan aan kaloo isaga ka dhintay aan dhaxal koob loogu sameeyahay laba boosoo kaaraana iyo nuskan in inta lasoo qiimeeyo maxkamadda la geeyo, gaas dhaxal koobkii waxay yeeshaan dadkaas la siiyo, ilmaha guriga loo reebo. Saasaan rabnay.
Dhib ma lahan.
Marka gurigaa naga dhumay.
Sabarlooga waa lumay, derbiya uga tagteen, derbiga intuu ku yaallay?
Derbiga wuxuu ku yaal marka maxkamadda Sheekh Muuse oo ku taal jardiinka marka laga soo baxo.
Yaaqshiid.
Laamiga geeskiisa.
Isgoyska Afar
Biiga farbashiga oo dhinacan bidigtaa kaa qabanayo derbigiisaan fadhiistay.
Dhinaca Shibis miya mise dhinaca Haye.
Dhinaca Shibis aan usoo baxay. Marka dhinaci Kaaraan laa jiriyaa marka farbashiyaha derbigiisaan fadhiistay. Niman walaalahay oo meel iga yimideen oo iyakan dhaxal koobka inay sameeyaan rabo, wadaadaha iyo meesha aan ku sheekaysanay, wadaadina waa iska baxeen, anna waa iska soo baxay.
Jardiinka loo kala tegay.
Jardiinkii aan uga tegay.
Waayahay. Cid kasta iyo ciddii gacanta ku dhigtay amba aragtay maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsaa qof allaale qofta dukumentigaas arkay oo haayo inuu islaamnimo sameeyo, ilmo yatiin oo agoonaha iska leh. Wixii markaasoo baadi furhow sheegtana waa siinaynaa oo maquul ah inuu isoo raadiyo anoo degan degmada Shibis, xaafadda Ceelboocle.
Waayahay. Ma noo sheegi kartaa telephone number lagala soo xiriiro haddii dukumentigaagii la helo?
Ha, hadda warqadda la qaadana waa ku jiro, mid gabar isaga oo dhalatiisaa ku jiro. Anigana keyga waxaa waye 058674.
Mar kale noogu celi.
05865574.
Marka waxaad leedahay qofkii oo maaragtay dukumentigaas arko lambarkaas ha nagala soo hagaago.
Lambarkaas igala soo xiriiri karaa.
Abaalgudna waa siinaynaa. Xaafadda degan tahayna waa Shibis.
Shibis waaye, xaafadda Ceelboocle waaye.
Albocle waaya, dhanka Yaaqshida xigtaa?
Maya, Ceelboocle gudaha Shibis waaye.
Qaybtaas xagga waay?
Waxa waaye Nasiib Bundo wax yar u jiryaa.
Waa aqaanaa.
Ha, Nasiib Bundo wax yar u jiryaa.
Shibis qaybna Abdiciise xigtaa, qaybna Yaaqshida xigtaa.
Qaybta dhinaca xiga waa xagga xiga waaye.
Yaaqshid xigta waaye.
Laamiga ka xagga waa Nasiib Bundo.
Waa faham, waa faham si fiican. Waayahay, lambarkaasaa lagaa soo wacaa, Mararka qaar waxaa kusoo wacaya dad been kuu sheegayo. Dukumentigaaga oo lagu keenin oo lagu dhihin waa kana anaa haayo amba meel la yaqaano oo nootaya igu umaa lagu dhihin yaa lacag lagaa qaadan.
Insha Allah, insha Allah.
Waa la isku sameeyaa.
Waa ku dadaala, waa dhici kartaa, waa Anaa waxayga arag anaa waxba hadda
Lacag soo dir. Hadhow haddii lacag lagaa qaato waxaa waaye lacag soo noqosho ma lahan.
Insha Allah, insha Allah.
Lambarkaasaa lagaa soo wacaa. Waxaan rajaynaynaa inaad noo soo laabato amba aad na soo wacdo adoo xogta dukumentigaaga hesho.
Haddii Anoo faraxsan, insha Allah. Insha Allah.
Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclaha inaan kusoo gabagabeeyo. Waxaase rajaynaa dukumentigoo la helay inaan isku soo laaban. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.